Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa quraacdan quruxda badanaa ujeedaan. Waa quraac heer sare, dhadhan macaan leh, waa sabaayad aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey, kor iyo hoos dahabi ka ah, jileec saanay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Ila socda ilaa dhammaadka. Meeshan waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubayaa bur oo qiyaastiis ah 3 koob. Waa koobkaa shaaxa lagu cabo, saddexdiisa ayaan ku qiyaasanayaa. Sidoo kale waxaa waaye waxyaabo kale aan kusoo darsanaya oo fudud. Asxaabta, haddii aad rabtid sabaayad yaroo jileeca oo simple ah, haddaa rabtid, insha Allah isku day inaa stepska raacdid, waana ku hagaagaysaa. Waa 3 koob kaliya oo bur ah. Sidoo kale cusbo waaye kaasne. Waxaa kaloo kusoo darsaday sokor, koobka aadka u yar waaye oo buuxo, koobka kafeega lagu cabo waaye. Intaas markaa isku soo dartid, waxaa waaye waa isdhex gelinaysaa. Kabacdi haddii aad rabtid caanaha kusoo qasaysaa, haddii rabtidna biyo qandac, warm water. Caanaha haddaa ku qasaysid inay qandac ahaadaan waaye. Kabacdi waa isdhex gelinaysaa. Qiyaasta caanaha, qiyaasta biyaha waxaa waaye koob iyo bar, koobkii hadda iyo barkiisa waaye. Marka hadduu iga yar jilcana wax yaroo buraan ku darayaa. Marka asxaabteyda ila socda, wax saas u badan kamaan sameynin, keliya waa saddex shay: sokor, cusbo iyo bur. Okay, ka badan waa ku sameysan kartaa, haddii rabtid ukunaa ku dari kartaa, aad jeceshaha ayaad ka dhigi kartaa sabaayadda, wax rabtidna waa ku darsan kartaa. Balse qaabka ugu fudud aan isleeyahay kan waaye. Si fiicana u xashaaya, isku soo laabaneynaa. Ilaa 2 daqiiqo ayaan xashaayay asxaabey. Waa ujeediin sidaa quruxda badan ayuu noqday, yacni soft waaye, jileec zaa-id uu noqday. Mana igu dhegdhegaa, waxyaroo saliid ayaan iska mariyey saxanka iyo burkaba, diyaar waaye. Hadda geesa iska dhigaya, waa fidineynaa. Waxaan soo dhigtay bacdaas yaa buraa kusoo daadiyey, soo saarayaa burkii aan diyaarinay, waa kana. Hadda waxaan fidineynaa, waa fidinayaa asxaabta, isaga dhan ah hal mar fidinaa, kabacdi saliidda dhexda uga daadinaya. Waxaa waaye howl fududeys, howsha kuu fududaanaysa hadaa saan sameysid. Waxaa waaye isaga dhan hal mar fidi, saliid ku daadi, kabacdi waa jarjaraysaa, kuuskuuska markaasaa sameynaysaa, hadhowdii way kuu fududaanaysaa, waa fidine, waa un saaraysaa dabka. Steps fudud waa isleeyahay san. Marka asxaabta, saliid ama subag saa jecesho, waxaa jecesho ayaad kusoo daadinaysaa. Hadda markaa saliid saas u mariyey, waxaa waaye asaga dhan waan jarjarayaa, waa isla simayaa. Howl fududeys waay, ma garateen? Marka saas u ogaada. Asaga dhan waa soo kuuskuusay, hadda saasuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey. Asxaabe, hadda waxaa noo dhiman kaliya waa fidis iyo dubis. Okay, howl fududeys waa insha Allah, saan u sameysta. Hadda kadib bura meeshaa kusoo daadinayaa. Xabadda u koowaad la idin tusaya, sababtoo ah wuu fudud yahay fidiska. Waa fidine, dabka le hore kasii saareysaa. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabta, sabaayad hore waa idinkugu soo gel. Marka insha Allah isku daya inaad fahantaan oo ka faa'iidaan. Video yaroo gaaban oo aada iyo aada u fudud waa idin anfici doono. Sabaayadaha noocyo badanaa jiro, qaar oo dhexda hilib laga geliyaa jiro, qaar cheese laga geliyaa jiro, qaar subag laga geliyo. Marka insha Allah saa jeceshahay, waana soo geliyey dhammaantooda. Isku day inaad ka faa'iidid. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta naga soo dhis. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan soo saaray birtaasaa ujeedaan, waxaa waaye birta canjeerada, xataa waa ku dubi kartaa. Kabacdi markay soo yara qalasho waa soo gedinaysaa.
Markaa saas u gedisid, saliid ayaa korka uga soo daadinaysaa, asxaabta. Ee dabka waa inaa u gaabisaan, dhexdhexaad waa inaad ku karisaan. Dabka hadaa u dheereys dhaqsuu karayaa, ceeriin ceeriin uu kaa noqonayaa, balse dhexdhexaad ka dhig suu si wacan uga karo dhexda. Saliid baan korka uga soo daadiyey, waana gadinayaa, asxaabey. Waan guduudineynaa insha Allah, ila socdaa idin leeyahay. Waa kaasaa, saliid markaa korka uga soo daadiy, isla marka waa gadineysaa. Waa kana, hadaa rabtid waxaa soo qaadanaysaa tiish, waa ku riixriixaysaa si kugu guduuto, balse aniga qaadadana iska isticmaalayaa. Dabkana saa hore kugu sheegaba dhexdhexaad waaye. Marka insha Allah qeybta kalena saliidaan korka uga soo daadinayaa. Waxaa waaye waa inaan ka guduudinaa, asxaabteyda. Sawaayadda markaa aad saartid horey saliida uga daadinin, sababtuna waxaa waaye horeeda saliid uga daadiso ceeriin bay noqonaysaa, quruxna kuugu soo baxeyso. Marka insha Allah saa sameeya. Waa ujeedaa, xabadii koowaad le waaye. Insha Allah kullina waa idin tusi doonaa. Isku daya inaad ka faa-iidaan. Like-tana naga soo dhisa, dhiirgelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Waana idinkaga mahadcelinaya mar walbo saa ii taageertaan dhammaantiin. Saliidan korka uga soo daadinayaa, waa kaasaa. Haddana waan gadinayaa, qeybta waa buubsiinayaa, asxaabteeda. Ila socdaa idin leeyahay. Asxaabta, saa ujeediinba sidaan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey quraacdeenii. Waa quraac kaaliska arag ah, fudud, dhadhan macaan leh, kaaga baahnayn maraq. Subixii inta badan maraq uma fiicno, malab ayaad ku cuneysaa iyo shaaxaada cadeyska. Waa quraac yaroo dhammaystiran, insha Allah kasoo tuurta idin dhihi lahaa. Videogan hadduu idin soo gaaro, like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celina dhammaantiina sidaa ila socoteen iyo saa ujeediinba. Kor iyo hoos dahabi, kor ilaa hoos qurux buu kusoo baxay. Insha Allah soo tijaabiya, wax saas u badanna kama sameynin, maasha Allah, waad ujeedeen. Insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora. Yaa bishii barakeysneedaa noo soo dhow. Yaa insha Allah waxyaabaha jeceshiin inaan soo geliyo iisoo sheega, waa idiin soo gelinayaa. Maalmahan waa yaro mashquulay, asxaabey, balse waan soo jeesanayaa. Adinkan video kor u qaada markaan soo dhigo, dee dhiirageliya. Yaa like-ta kor ayay u qaadaysaa, share-ka sidoo kale ka hilmaamina. Waadna mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.